Itoobiya iyo Masar oo loolan ugu jira sugidda biyaha Badda Cas iyo Abiy Axmed oo furka tuurtay. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Xukuumadda Addis Ababa oo walaac baahsani ka haysay muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadda ka soo cusboonaatay biyaha Badda Cas iyo marinka Baabulmandab ayaa bilowday olole ay ciidamadeeda badda uga mid noqon karaan ilaalada xeebaha Badda Cas, iyadoo istustay in dalalka jaarka ee biyaha intifaacsada ka hesho garab istaag si ciidankooda uga mid noqdaan ciidamada caalamiga ah ee sugaya biyahaasi Badda Cas, sidoo kalena garab istaag iyo riixitaanba ay ka helayso quwado kaloo shisheeya. Masar oo arrimaha biyo-xireenka ay isku fahmi waayeen ayaa bilowday inay Addis Ababa ka ciideyso damacaasi oo ay dhankooda ka bilaabeen ololaha. Abiy Axmed ayaa laga warinayaa in Eritrea cagaha la gelayso xiisad dagaal oo aan dalkeeda quseyn, Itoobiyana ku qasbanaan doonto si ay u ilaashato amniga dalkeeda inay sameyso qiimo kastoo ku kacaya sugidda ammaanka dalkeeda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa xukuumadda Asmara ku dhaliilay inay boorka ka jafayeen ballanqaadyo horay ay Masar ugu muujiyeen oo dhigaya in Masar ay siin doonaan saldhig milatari oo ay ku yeelato Eritrea. Waxaana uu sheegay inaysan taasi dhici karin, iyagoo arkayana aysan u dulqaadan doonin in Asmara cagaha la gasho colaad iyo falqalado lagu duminayo dal jira qarannimadiisa. Masar ayaa sidoo kale bilowday ku xumeyn ay Itoobiya ugu kala firdhinayso damaca biyaha Badda Cas, inay iyaduna dalbatay ciidankeeda oo garab ka helaya quwado shisheeye inay ilaaliyaan biyaha marinka Baabulmandab, saldhigna ka hesho Eritrea. Waxaana dadka taxliiliya siyaasadda gobolka iyo warbaahinta gudaha Itoobiyaba tabinayaan in haddii Masar hirgeliso qorshahan uu halkaasi ku saqiiray damacii Itoobiya ee ku aadanaa biyaha Badda Cas. Wasiirka arrimaha dibadda Masar oo waraysi siinaya warbaahinta Al Carabiya ayaa sheegay inay korortay cabsida Masar ka qabto biyo-xireenka weyn ee Abaay. Laba cabsiba way soo food saartay xukuumadda Qaahira. Waa midda koowaade, biyo yaraan wajihi karta beeraleyda dalkaasi, iyo sidoo kale tayada dhismaha biyo-xireenka oo ay Masar ku doodayso in Itoobiya diiday la socodka khuburo iyo injineero loo diro si loo hubiyo badqabka dhismayaasha lagu dahaaray biyo-xireenka iyo tayadoodaba, si haddii biyahaasi soo jabaan halis weyn ay u gelinin dalkooda, oo magaalooyin waaweyn oo Masar ah ayay biyuhu la tegi karaan biyahaasi sannadaha badan la hayay ee la aruurinayay. Labada qoloba waa ay isku baadi maqan yihiin. Eritreya oo markii hore la yaabaneed damaca Abiy Axmed uu ku doonayo biyaha Badda Casna waxay u muuqataa mid helaysa garab siyaasadeed oo ay isku dan yihiin. Hadda Masar waxay riixaysaa in xukuumadda Addis Ababa aan waxba laga weydiin karin arrimaha biyaha Badda Cas, hadday noqoto ciidan iyo saldhigba ay qayb weyn ka qaadan doonaan iyaga oo kaashanaya Eritreya isna bahaysanaya. Halka xukuumadda Addis Ababa oo fursad dahabiya u aragtay walaaca laga soo sheegayo biyaha Badda Casna sii dhaqaajisay damaceeda, diyaargarowna sii gelisay ciidamadeeda si ay ugu yaraan biyahan u caga dhigtaan, iyagoo ku marmarsiyoonaya inay sugayaan amniga biyahan lana dagaalamayaan Xuutiyiinta, qaybna ka noqonayaan ilaalada caalamiga ah ee sugaysa biyaha Badda Cas. Wixii ka soo kordhaa arrintani wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonnaa.